Iyadoo xaaladda nolosha iyo cimilada xeryaha Dhadhaabi tahay mid adag, ayaa haddana dadyowga qaba baahiyaha gaarkii yihiin kuwo u nugul xaaladda nololeed ee ka jirta gudaha xeryaha Dhadhaab. Mulki Maxamed Maxamuud waa hooyo ku dhibaataysan gudaha xeryaha Dhadhaab, waxaana ku xeeran mushkiladooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin caafimaad darre iyo nolol xumo. Waa hooyo naafa oo aan ku tallaabsan karin laxaadkeeda. Naafanimada kasokowna waxaa haatan soo ritay xanuunka dhiikarka iyo sidoo kale xanuunka macaanka, mana haysata daryeel caafimaad iyo mid dhaqaale toona. Waxay haatan la dhibaataysan tahay korinta carruur agoona oon haysanin xigta daryeesha. Waxay dalbanaysaa kaalmo bini'aadanimo.
Magacayga waa Mulki Maxamed Maxamuud. Xagar Dheer baan joogaa, qaxootiga. Qof iska dhibaataysan baanahay, curyaan baanahay, xanuun baa ii dheer, dhiigkar iyo sokor baan qabaa. Haddana xanuunka ii dheeryahay, waxaan isku daaweeyo ma haysto, hooy ma haysto. Irsaaqadeena Ilaahay waayo, marna waa cunaa, marna waa weynaa. Saaka ugu horeysay damaanaan shidano, shaamo karsan. Caruur agoonana waan haystaa, naafana waanahay. Baaskiil xataa aan ku socdo ma haysti, muslimka aan ku dhexmaro. Dhiig karokaa hayo, sokortaa iigu daran. Hadda waxa bushinta la raysan laadahay waa sokorta. Sokortaa iigu daran. Xanuun kale lafaha xataa way iska kay xanuunay, laakiin hadda sokorta iyo dhiigkarkaa iigu daran oo daawadeedu markasta cabiray rabtaa in la cabiro. Ma haysto, iskuma cabiri kari, markasta isbitaalka ma tegi kari, baabuur ma haysto isbitaalka 4 saac ku tago. Sokorta waxay rabtaa in markasta la baroobeeyo, la cabiro, intay joogto la fiiriyo, daawadeeda aa isticmaasho. Waxaan isku cabirana ma haysto, qalabkiina ma haysti, markastana isbitaalka ma tegi karo. Dhibaatadaas hayso, baaskiilna ma haysto, baabuurna ma haysto. Sokortii maalin dhaweyd waxay igu qabatay cabir la-aan bay ahayd, taydaa wax ka dhinayda. Ilaahay waa ii gargaaray, isbitaalkaa la iila orday, faleebooyinaa laigu xiray, dhiiggaa laiga cabira. Hadda maxaa la isku cabir? Waxaan isku cabiro ma haysta, isbitaalkiina ma haysti.
Dhibaatada nolosha iyo caafimaad xumada waxaa u dheer in hooyadani haatan ay ka walwalsan tahay sidii ay ku maarayn lahayd xaaladda nolosha qoyskeeda, iyadoo maalmaha fooda inagu soo leh la sugahayo bishii barakaysnayd ee Ramadaan.
Waxaan ku soonno iyo waxaan xiranno meel kuma ogin, Ilaahay xaggiisa un baan ku ogeyn inuu Ilaahayna siinayo. Iska samirsanno oo meesha ku fadhinaa, meelaan wax ku ogahay iyo meel wax iigu qorshaysan yihiin ma leh. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay isoo caawiso, soonka iga soo caawiso, afurkiisa iga soo caawiso. Muslimiintaan ka codsanayaa, meelna wax kuma ogi, inay isoo caawiyaan, ay wax ii taraan, ay i fiiriyaan, ay iga danqadaan inaan naafa ahay, agoon haysto, baaskiil haysanin, hooye haysanin, daawo haysanin. Intaas muslimiinta inay danqadaan, ay iisoo waxay ii tari karaan ay ii taraan, ay caawiyaan, ay meesha iga qaadaan. Berrina waa maantana waa adduun, berrina waa aakhiro.
Dhanka kalena, Cali Deerow oo ka mida deriska hooye Mulki ayaa isna dhankiisa ka hadlay dhibaatada xanuun iyo tan nololeed ee ku habsatay hooyadan dhibaataysan.
Muslimiinta oo dhan, gaal iyo muslimba, wixii wax u taraya inaan warbixinteeda siiyo. Waxa weeye, maamadaas deris baan la nahay, isku baloog baan degannahay, qaxooti baan nahay kulliga iyaga. Waa maamo xanuunsan, curyaan ah, ilmo agoon ah haysata. Wax aan tari karno oo biyahaas tubada aan oga soo garaangarina aan ahayn ma tari karno. Annaga iyo ayaduba isku mid baa nahay, isku si baan qaxooti u nahay. Inay xanuunsan tahay oo xanuun degdeg ah uu ku dhacay, borobaleemka haysta aawadiis, xanuunkana uu yahay dhiikar iyo sonkor labadiiba ay ku dhaceen, curyaan ay tahay, gaarigii ankee gaarigii lagu riixayay oo dhakhtarka ku tegaysay in uu ka halaabay oo inse u awoodin. Xalay, habeenkii xalay ahaa, hadda waagan ka baryay, shaah dariska looga soo qaaday ma ogiye dabkeeda lama shidin. Midda kale, bisha hadda inugu soo fool leh oo maalmuhu ka dhiman yihiin waa bishii Ramadaan. Ramadaanna waxaa weeye ajir gaar ah inay leedahay oo Alla ma ogiye uunsan xataa malaa'ig ayna xisaabinaynin oo wax xisaabinaya Alle ay tahay. Bisha Ramadaan karaamadeeda iyo fadligeeda in Ilaahay wax walba idinkaga badbaadiyo. Waxaan codsanaynaa ummadda muslimiinta ah oo Ilaahay wax siiyey, xanuunno badan baa adduunka ka jira, xanuunnadaas adduunka ka jira in Ilaahay ka badbaadiyo. Ilaahaygii subxaana qaadir ahaa waxay baxsadeenna Jannatul Fardowse ku geeyo, in la soo caawiyo sida ay wiilashaas u caawiyeen oy oga damqadeen oo oogu imaadeen oo u soo booqdeen oo warka oga duubayaan.
In loo soo caawiyo baan codsanaynaa.
Bashiir Gaaxnuug, Hargalka RTN, xeryaha Dhadhaab.